Shir looga hadlayay aayaha deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Wariyaheena Safiye Cismaan Cabdulle ayaa warkaasi Muqdisho kasoo dirtay.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, odayaal dhaqameedyada kasoo jeeda Jubbaland ay ugu tashanayeen aayaha maamulka Jubbaland iyo deegaanada uu ka arrimiya maamulkaasi. Waxaana kasoo qaybgalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabada ayay ku sheegeen in ay ku dhawaaqeen isbahaysi kaas oo ay ugu magacdareen Isbahaysiga Dib u Nooleynta Dimuqraadiyadda Jubbaland. Waxaa kaloo ay sii raaciyeen in isbahaysiga uu ka shaqeyn doono sida qaabka ay hadda Jubbaland ku shaqeysa mid ka sarreysa. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ee ka qaybgalay munaasabada, ayagoo si wada jir ah u dhaliilay madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Jubbaland waxay soo martay dadkeedu marxalado kala duwan. Intii burburka dhacay waxay ahayd meelaha dagaalka Soomaaliya uu dhibaatada weyn gaarsiiyey. Sababta u gaarsiiyey waxaa ka mid ahayd waxaa degenaa beela kala duwan. Meelihii hal beel deganeed Soomaaliya waa xasiloon tahay, laakiin meelihii Soomaalida wada degi jirtay.
Qadasharafta maanta aynu isugu nimi waxay ku salaysnayd isbahaysiga dib u soo noolaynta dimuqraadiyadda Jubbaland, taasoo macnaheedu yahay Jubbaland oo maamulkii aynu dhisannay ahaa oo la doonayay inaynu ku soo dabaallo hannaan dimuqraadiyadeed ayaa wuxuu ina ku noqday mid ka sii xag jira habkii hogaamiye kooxeedyada.
Haddii qof lagu juuro falo oo lagu tagrifalo, qof awoodda iska maroqsado, waxba ma jirayaan siday hadda aysan wax u jirin. Wax laga gada dalal shisheeya oo cuno looga doonta adduunka hadda meesha ka jira, wax maamula kama jiraan. Qofkii wax doortay oo xildhibaanka ahaabaa laga soo masaafuriyey, duqi dhaqanka reer u ahaana waa laga soo masaafuriy, waa la xiray, waa la ilhaanaystaan dhihi karnaa dadka meesha.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabada guddoomiyaha isbahaysiga dib u nooleynta dimuqraadiyadda Jubbaland, Cabdulaahi Cilmi Mooge. Waxa uu yiri Jubbaland waa hodan, badeecadaheeda waan dhoofin karnaa ayadoo mashruucyo kala duwan laga fulin karo, waxayse u baahan tahay in laga shaqeeyo cadaaladda.
Jubbaland waxay u baahan tahay inay hodan noqoto, caalamka u geysato muxuu ahay badeecadeeda. Waxa xoogga ay saaraysaana waxaa ugu horeeya inay dhulkeeda beereedka ah ay hormariso. Jubbaland dhowr boqol oo kilomitir oo waxay leedahay bad ah, kalluumaysigeeda inay hormariso, xoolaheeda inay hormariso. Waa meesha keliya oo ilaa 9 custom laga samayn karo labada dowla ee dariska nala ah, Ethiopia iyo Kenya, oo turbataar inta laga intaas lacag inooga soconayso. Waxa weeye ma aynaan isticmaalin awooddii Ilaahayna siiyo. Warshadaheena haddaan kicino, ma aynaan eegnayn dekeda. Dekedu waxa weeye 70% maraakiibta jaban baa ku jirta. Waxay ahayd in la sifeeyo, lama sifeyn 6 sano. Waan sifaynaynaa annagu si weel weyn baa Ilaah lagu weydiistaaye dekadu 100% u shaqeyso, maraakiib waaweyn u timaado.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.